Axmed Al Khufeyri waxa uu ka badbaaday bam baabi'iyey qoyskiisa markii 103 qof oo qaraabadiisa lagu dilay weerar lagu qaaday guri qoyskoodu lahaa oo ku yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Isagu waxa uu ku xayirnaa meel 50 mayl ama qiyaastii 80 kilomitir u jirto halka dhacda oo ka dhacday, oo ah magaalada Daanta Galbeed ku taalla ee Jericho. Axmed waxa uu ka shaqaynayay dhismo ku yaala Tel Aviv markii Xamaas ay weerartay Israa'il 7dii Oktoobar. Waxa uu awoodi waayey inuu ku laabto xaaskiisa iyo saddexdiisa hablood, sababtoo ah dagaalkii lagu riiqday ee dhacay iyo go'doomintii militari ee Israa'iil. Dadkii duqaynta ku dhintay waxaa ka mid ahaa walaalihii iyo qoysaskooda, hooyadii, eedooyinkii, adeeradii iyo 100 kale oo ay si uun qaraabo dhow u ahaayeen. Waxa uu warbaahinta u sheegay in meel uu u noqdo iyo cid uu ciirsi weydiista aanay jirin xilligan, isaga oo si murugaysan warbaahinta ula hadlayay, waxaana uu yidhi: "Qoys dhan ayaan keligay ka haray." Xaaladda marinka Gaza weli waxa ay tahay mid cakiran, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden warfidiyeenku u sheegay faallo kooban oo ah inuu rajeynayo in ay samayn doonaan xabad joojin. Biden oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "La taliyahayga amniga qaranka wuxuu ii sheegay in aan isku dhownahay, laakiin aan weli la samayn." Dhanka kale, dhakhaatiirta cisbitaalka Al-Shifa ee magaalada Gaza ayaa dhulka ku daweynaya dhibanayaasha kadib markii ciidamada Israa'il ay rasaas ku fureen dad gargaar sugayey. Geesta kale, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa qabatay maalintii ugu dambeysay ee dhegaysiga dacwadda lagu baarayo sharcinimada qabashada Israa'il ee tobannaan sano ka badan dhulka Falastiin. 50 waddan iyo saddex hay-adood oo caalami ah ayaa waxa ay ka hadleen maxkamadda, iyadoo intooda badanna ay ku baaqeen in qabashada Israa'il lagu sheego sharci darro iyo weliba in la joojiyo. Xaaladda marinka Gaza weli waxa ay tahay mid cakiran, iyadoo marba marka ka dambaysa xaaladdu ay weji cusub galayso. Muddo ku dhow sanad ayuu sii socdaa dagaalkan soo bilowday bishii Oktoobar, iyadoo Israa'iiliyiintu ay dileen dad ku dhow 20,000 oo ah shacab reer Falastiin oo aan waxba galabsan, waxaana dadkaasi ay isugu jiraan haween, carruur iyo weliba dad waayeelaah. Israa'iil weli waa ay ku dhici la'dahay inay soo afjarto ururka hubaysan ee Xamaas ee tan iyo 7dii Oktoobar iska cabinta xooggan kala kulmayo ciidamadooda.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.